لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. إن الذين kuwa sabaqad ay u hormartay lahum iyaga minaa xagganaga alxusnaa tii wanaagga badnayd, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta xaggeeda mubcaduuna kuwa laga dheeraynhayo weeye. Laa yasmacuuna ma maqlaan xasiisahaa guuxeeda, wa hum iyaguna fii maa shay dhexdii bay ku sugnaadeen ishtahaday doonto anfusuhum naftoodu, khaaliduuna xaalay ku waarahayaan. Laa yaxsunuhum ma murugeliyo alfazacu argagixii alakbaru ee weynaa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtii iyagoo leh: haadaa kani yowmukum maalinkiinnii weeye, alladii yoomka oo kuntum aydun ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooha aad ahaydeen. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Alambiyaa. Dersigu wuxuu noqon doonaa dersiga ugu dambeeya ee Suuratu Alambiyaa in sha Allah. Waxa aynu ku soo jirray isaga oo loo kala qaybiyey addoommada labo, asxaabu nnaar iyo asxaabu aljanna. Kuwii xumaa ee gaalada ahaa iyaga iyo wixii ay caabudayeen oo asnaamtoodii ah, waa wixii sanam ahaa ee qori qallalan ahaa ama kolkii la cibaadaysanayay raalliga ku ahaa, laakiin wixii la cibaadaystay ama la caabuday en raalliga ka ahayni kuma jira isagu. Sida matalan ba Nabi Ciise oo kale, malaa'igta oo kale, Cusayr oo kale kuma jiraan iyagu, leannahu raalli kumayna ahayn cibaadadooda, mana aynan amrin. Ayaa ayaddan Rabbi wuxuu ku sheegay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii ay u hormartay wanaagguu xagga naga uga hormaray, sabaqat lahum saabiqatu sacaada fi cilmi illah wa fi allawxi almaxfuud wa fi taysiirihi min addunya lilyusra walacmaali saalixa. Kuwa iyaga ah ee Ilaahay ugu talagalay markii uu abuurahayeyba in ay yihiin kuwo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkooda uu ka dhigay inay sucado noqdaan oo jannada ay galaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika canha mubcaduun, can innaari mubcaduun. Naartaa kuwaa laga fogeynaya oo laga dheeraynaya. Falaa yadkhuluunaha walaa yakunuuna qariiban minha, bal yubcaduuna canha gaayat albucdi. Ulaa'ika canha mubcaduun buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waa laga dheeraynhayaayo naartaa arki mahayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bal iska badaa inay arkaane, wa hum iyaguna fii maa shay dhexdii bay ku sugnaadeen ishtahad ay doonto anfusuhum naftoodu, khaaliduuna xaalay ku warayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa naarta laga dheereeyey ee weligood aan arkaynin, awalan horta laa yasmacuuna xasiisaha, naarta ololkeeda iyo guuxeeda maqli maayaan, dareemi maayaan, cadaabkeeda arki mahayaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Arki mahayaan.
Naarta cadaabkeeda buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Balle wuxuu Rabbi leeyahay, waxay ku sugan yihiin naftoodu waxay doonto, ama wax la cuno, ama wax la cabo, ama wax la guursado, ama wax indhuhu ay arkaan, waxayna ili weligeed arag oo ayna dhegi weligeed maqal oo aan qof bashara qalbigiisa ku soo dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u siinhayaa. Ka ayuu Rabbi subxana wa tacaala u siinhayaa. Wa hum iyaguna fii maa shay dhexdii bay ku sugan yihiin ishtahaday doonto anfusuhu naftoodu khaaliduuna xaale ku waarayaan, min alma'aakil walmashaarib walmanaakix walmanaadir maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Weligoodna way ku waarahayaan. Laa yaxzunuhum ma argagax geliyo, ma murug geliyo, alfazacu argagixi alakbaru ee weynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iyaga ah maalinta yowm alfazaca ee la argagaxayo, argagaxa weyn la argagaxayo, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta iyada ah ma argagaxayaan. Yowm alfazac waa yowm alqiyaama, magacyadeeda badan, liannahu makhluuqu maalintaas ama addoommadu hiqalaynku Ilaahay markay hor istaagaan subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay uu la kulminhayaa adduunkii waxay ku samayn jireen ilaa naartii oo hortooda ay ku arkaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay maalinta iyadaha la argagaxayo, maalinta iyagu argagixi maayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, argagixi maayaan. Bal iskaba daaya, waa loo bishaaraynoo watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtii ayaa la kulmaysa oo soo dhoweynaysa, idaa bucithuu min qubuurihim wa aatow can innajaa'ib wafdan linushuurihim muhani'iina lahum qaa'iliin hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay maalinkaa isaga ah malaa'igtii baa la kulmaysa, way soo dhoweynhaysaa. Waxa ay odhanhayaan malaa'igta Ilaahay oo ay ku soo dhoweynhayaan, waa maalinkii adduunyada markaad joogteen la idin yaboohayay, waa wixii adduunka la idinku yaboohay, maanta inuu Ilaahay idin badbaadinayo bishaaraysta. Allah baa idin karaameeyey, karaamo unbaa idinka horraysa, farxad unbaa idinka horraysa, wanaag unbaa idinka horreeya. Wax alla waxaad ka baqaysaan ood ka murugootaan ma jiro ayay malaa'igta ugu bishaaraynaysaa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ayaynu Suuratu Fusilat ku gaadhi doonaa, Ilahay hadduu idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Yowma nadwi الsamaءa kaطyi الsijili lilkutubi kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacda calayna ina kuna faaciliin. Wadkur, waxaad sheegtaa Muxamedow, yowma maalinta nadwi samaa'a samada aan duubayno, ka dayi sijilli mid wax qora duubidiisa oo kaleeto, lilkutubi warqado uu duubo, kamaa bada'naa sidaan ku bilownay awala khalqin khalqi kii ugu horreeyey ayaa nuciiduhu ku soo celinhaynaa. Wacdan yaboohid weeye oo calaynaa korkanaga ahaaday, innaa anaguna kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina kuwa samaynhaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu halkan kaga warramayaa maalinta yowma alqiyaama adduunyadan in la duubahayo oo samaawaadkan la duubahayo. Samaawaadkan intaa la eg ayaa sidii qof fayl yaroo warqada ah wato intuu wax ku qoray duubay, saasoo kalea loo duubahaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay maalinta aysan kuwa wanaagsani argagaxaynin waa maalinta cirkan oo dhan la duubahayo oo la jejebinhayo. Cirka intaa la eg ee weynankaa leh ee ballarkaa leh ee fogidaa leh, yowma nadwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Sijilliga waxaa la yidhahdaa faylka warqadda kolkaad intaad shay lasoo qaato la qoro, kaasaa la yidhaahdaa. Bimacnaa sijilku waa milafka uu qofku leeyahay, waa la qorayaa, wixiisoo dhan meel baa loo dhigahayaa, taariikhdiisii wuxuu sameeyey oo dhan meel bay ugu jirtaa, waa faylkiisii. Samada intaa la eg baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sida warqadda yar oo kale baanu u duubaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Samada intaa la eg ayaan duubaynaa. Khalqigana kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh, Khalqiga sidii aan ku bilownay ayaan kusoo celinhaynaa. Shaksi walba sidii lagu bilaabay, markuu dhashay siduu ahaa, ciddiyihiisii oo ku yaalla, wasaqdii laga jaray oo ku taalla, mid walba sidii lagu abuuray baan kusoo celinhaynaa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Mid walba sidii lagu abuuray ayaanu kusoo celinhaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa adduunyadan tadeeta waxaa la bilaabay isagoo wax nooli uusan korkeeda joogin, sidii oo kale lagu celinhayaa. Adduunyadan tadeeta qof waliba wuxuu yimid isagoon waxba wadanin, xoolo lahayn, dhar qabin, sidii oo kale lagu celinhayaa. Sidii uu ahaa ee hooyadii markii ay dhashay uu ahaa ayaa lagu celinhayaa. Rabbi wuxuu leeyahay wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Waa ballan aan qaadnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay arrinkaa isaga ah. Addoommadu bacdamaa markay dhintaan inaanu soo celinhayno waa ballan aan qaadnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ballankanagana kuwa samaynhaya baan nahay. Yowma maalin bayna argagaxaynin, ama wadkur sheeg yowma maalinta nadwi samaa'a samada aan duubayna ka tayi sijilli, mid wax qoro duubidiisa oo kaleeto, lilkutubi kutubta uu ku qoro, kutubta siduu u duubo warqadaha. Kamaa bada'naa sidaan u bilownay awala khalqin khalqiga kii ugu horreeyey ayaanu nuciiduu ku soo celinhaynaa. Wacadnaa waan yabohnay, wacdan yabahoo calaynaa korkanaga ahaaday, inaa anaguna kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa samaynhaya. Walaqad xaqiiqe ah katabnaa waxaanu ku qoray fi zabuuri, zabuur waxaan ku qoray, min bacdi dikri xus dabadii waxaan ku qoray, ana alarda dhulka yarihuhaa waxaa dhexlaya cibaadiya addoommadayda ayaa dhexlaya alsaalixuuna ee wanaagsan, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad katabnaa fi zabuur, zabuur waxaan ku qoray bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Zabuur wuxuu ahaa kitaabkii Nebi Daawuud la siiyey, kitaab la soo dejiyey buu ahaa zabuur. Marka ma zabuur baa laga wadaa kitaabkii Daawuud la siiyey, mise zabuur bimacnaa maktuub weeyaho waa kullu kitaab walba oo lasoo dejiyey? Waa kaa dambe, kitaab walba oo lasoo dejiyey waa zabuur. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaan ku qoray kitaabadii lasoo dejiyey oo dhan ee hore min bacdi dikri, bacdamaa intay qorayd kadib kitaabada waxaan ku qoray. Oo xaggey ku qornayd? Awalan looxulmaxfuudkay ku qornayd. Looxulmaxfuudka iyadoo ku qoran baa lasoo guuriyey. Xaggee lagu soo guuriyey? Kitaabka lasoo dejiyey. Tawraad, zabuur, injiil, intaba waxaa ka horreeyey looxulmaxfuudkaa ka horreeyey, oo shay walba maqaadiiru kulli shayin waxay ku qoran tahay looxulmaxfuudkay ku qoran tahay, umulkitaab bay ku qoran tahay. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaanu kitaabkii zabuuraha ku qornay oo kitaab walba aan ku qoray bacdamaa looxulmaxfuudka intaan ku qoray kadib, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulka waxa dhexlaya waa xaggee dhulku? Dhulku waa labo. Waxa laga hadlayey waa aakhiro, waa jannada. Dhulkaasi, dhulka jannada waxa iska lahuun dadka ahlulxaqa ah, ahlunaarka ma arkaan. Gaalku xaaraan bay ka tahay jannada Ilahay subxana wa tacaala. Waxay markaa ayaddu lamid noqonaysaa alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa. Bimacnaa dhulkaa jannada waxa iska leh addoommada wanaagsan ee Ilaahay ka baqay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaleeto ixtimaasha in laga wado ayadan istikhlaafun fi lardi, dhulkan Ilaahay addoommada isagaa khaliif uga dhigay. Inii jaacilun fi lardi khaliifatan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Saa darteed bilow aadam kolkii dhulka khaliif looga dhigay laba waa mid: imaa inuu yahay mid fiican iyo imaa inuu yahay mid xun. Ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday arladan inuu dhaxlayo oo dhaxalkeeda uu ku dambaynhayo kuwa wanaagsan ee Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waxaan horay u qornay oo loox maxfuudka aan ku qoray oo kitaabada aan ku soo dejinnay, mar walba waxaa gacanta sare yeelanhaya oo cadowgooda ka sarraynaya dadka mu'miniinta ah. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala way dhaxlahayaan. Dhaxal kolka la yidhahda halkaa waxaad u jeedaa dhaxalku wax lagaaga horreeyey weeye. Adduunyada xukunkuu isbabedelahayaa, waa lagu dhibaatayn karaa, waa lagaa taagroonaan karaa, waa lagu jilcin karaa.
Laakiin caaqibada iyo dhaxalka ugu dambeeya yaa iska leh? Dhaxalku waa shayga ugu dambeeya. Dhaxalka yaa iska leh? Addoommada mu'miniinta ee wanaagsan baa iska leh. Saasna way ixtimaashaayo, waxay markaa la mid tahay wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday u yaboohay Alle iyo nebi kuwa rumeeyo idinka mid oo camalka wanaagsan la yimid, dhulka inuu khaliif idinka dhigayo sidii kuwii idinka idinka horreeyaba dhulka uu Ilahay khaliif uga dhigay subxaana wa tacaala. Labada macnoba way ixtimaashaa aayaddu. Cidhibta aakhire iyo ee wanaagsan ee jannadana mu'miniinta iska leh, adduunkana cidhibta wanaagsan iyo caaqibada yaa iska leh? Dadka mu'miniinta ayaa iska leh. Ina fii haada, kan dhexdiisa waxaa ahaaday, la balaaqan, gaadhsiin baa ahaatay, liqowmin, qolayna ugu sugnaatay, caabidiina, Ilaahay caabudaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo kitaabkiisa ammaanahaya, kifaayo dhammaystiran inuu yahay kitaabkan, isagoo Alla caddaynaya subxaana wa tacaala shay walba inuu kaaga filan yahay kitaabkan kadeeta Qur'aanka ah, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy ina fii hada la balaaqan, kitaabkan Qur'aanka ah waa mid meel lagu gaadha buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rabbigiin bay idinku gaadhaysaan, daarta karaamada idinku gaadhaysaan, mataalibta ugu sarraysa ayaad ku gaadhaysaan, wixii naftu ay jeclaydee wanaag ahaabaad ku gaadhaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah gaayadooda wuxuu ka dhigay ay wax ku gaadhaan kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Allah markaasaa wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waa balaaq kitaabku oo waa mid maqsuudkii iyo dantii iyo muhimadii lalahaa lagu gaadho ee kitaabka Qur'aankii. Ilaahay buu kugu xidhayaa, liyukhrijakum min adulumaati ila nuur. Tafsiir kalaa jiro isaguna aha balaaqan waxaa laga wado waa soo gaadhsiin xaqii iyo baadilkii, waa la idin kala caddeeyey, waa la idin kala saaray, waxba iskuma jiro. Nebigu waa balaaq oo waa idin soo gaadhsiiyey risaalada oo waad u siman tihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala liqowmin caabidiin. Waxa uu kitaabkan Qur'aankii balaaq u yahay oo kifaaye uu u yahay kuwa Ilaahay ka baqahaya subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay ka baqahaya. Kitaabkani sababta uu balaaqa u noqday waxay tahay Rabbi asmaadiisa iyo afcaashiisa kitaabkan Qur'aankaa lagu gartaa. Waxyaabaha ghaa'ibaadka ee maqan ee runta ah kitaabkan Qur'aanka ayaa lagu gartaa oo lagu sheegay. Xaqaa'iqda iimaanka waxa ugu yeedhahaya dadka waa kitaabka Qur'aanka. Shawaahidda iimaanka loo deliishada waxaa caddaynaya waa kitaabkan Qur'aanka. Shaygii walba ee ma'muur ahaa ee lays amray waxaa caddaynaya waa kitaabka Qur'aanka ah. Shay walba oo layska nahiyey waxa diidahaya waa kitaabka Qur'aanka ah. Camal walba oo wanaagsan waxa amrahaya, camal walba oo xunna ka digaya waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, waa Ilahay kitaabkiisa. Saa darteed ayaa waxa uu leeyahay tafsiirkan Alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Sacdi, kitaabkan kolkuu tafsiirinhaya aayaddan, wuxuu leeyahay hadal yaro cajiib ah. Wuxuu leeyahay: faman lam yugnihi alqur'aanu falaa aghnaahu Allah. Qofkuusan Qur'aankan kadeetaay uusan ku filaanin oo uusan hani Alla kaga dhigin, Ilaahay hani kama dhigo weligii. Qofkuu ku fillaan waaye, Alla ma kafeeyo weligii. Waman laa yakfiihi falaa kafaahu Allah. Qofka aan Qur'aankan kadeeta ku deeqtoomin, Allah subxaana wa tacaala weligii deeq ma siiyo. Qofka aan kitaabkan Qur'aanka kifaayadiisa usan noqoninna, Alla weligii ma kafeeyo. Waa runtii, waa runtii. Cabdullaahi binu Cabaas ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu la hadlay asxaabta Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wuxuu arkay nin asxaabtii Nabi Maxamed ka mid ahoo akhbaar xoogaa Yahuudiyeed iyo reer Bani Israiil aqrinayo. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: kitaabka Qur'aanka ah ayaa wuxuu kaagaga filan yahay shay walba. Danta iyo baahida kuu haysa waa maxay buhi? Inaad aqrido gaalo kitaabkeeda, inaad aqrido. Wala fiirsada, waxaa aayaddani ay raddi ay ku tahay gaalada diintoodaan baranhayaayo. Waxaan u baranhaya liajli waxay tahay waa inaan ogaado. Ma u baahan tahay inaad ogaato? Haa, iyaga kooda ha ka baran, kitaabkan Qur'aankaad ka baranaysaa, kitaabka Qur'aankaad ka baran.
Waxa aad ka baranayso waa kitaabkan Qur-aanka ah. Isagaa kuu sheegay, isagaa kuu caddeeyey waxa ay yihiin, waxay aaminsan yihiin, liannahu waa waxyun nazala min asamaa. Ama iyaga waxoodu waa cuquul rijaal wa aaraa'u rijaal, waa masaa'il kulluha munxarifa ayaga. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leey kitaabkan Qur-aankaa wax lagu kaaftoomo, laakiin wuxuu alla raaciyey waa addoommada Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin Muxamedow, ilaa raxmatan, naxariis mooye, lilcaalamiina, caalamka oo dhan loo naxariisanhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Muxamedow, maanaan ku dirin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ilaa naxariis aanu ku naxariisanhayno mooye, khalqiga oo dhan aan u naxariisanhayno, khalqiga oo dhan, caalamku waa Ilaahay waxa ka soo hadhay subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed sal alla alay slam waa raxmat lmuhdaat licibaadihi, waa hadiyad Ilahay subxana wa tacala addoommada uu siiyey. Mu'miniinta naxariis buu u ahaa rasuulku, liannahu naxariistaa way aqbaleen, wayna ku shukriyeen, wayna u istaageenoo waajibkii way ka soo baxeen. Amaa kayrkood, nebigu shaki kuma jira inuu isagu naxariis yahay, laakin badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daar albawaar. Gaaladu laakiin naxariistii Alla uu u soo diray way diideen, wayna beeniyeen. Laakiin mu'miniintu naxariista Alla uu soo diray mu'miniintu way qaateen. Aayaddan Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, caalamkao dhan baanu naxariis kaaga dhignay. Caalamkuna waa gaalo iyo muslimiin. Muslimiinta naxariis buu u yahay Nebi Moxamed sal allau alay wasalam, gaalada ma naxariis buu u yahay? Naxariistaas la sheegahaya ee xaqiiqatan horta Nabi Maxamed wuxuu u yahay ayo muslimiintu u yahay, laakiin macnaheedu ma aha inuusan isagu uusan naxariis ahayn. Lakiin naxariista qaarna waa la aqbalaa, qaarna way diideen. Walidaalika shay fiican haddaad hadda aragto oo dadkii kolkii la dhaho shaygani waa shay fiican, dadka barhkood ay dhahaan waa sax, ay aqbalaan, dadna ay diidaan. Kuwa diiday diidmada ay diideen ma waxa ka dhalanaysa shaygaas inuusan fiicnayn? Waa maya. Laakiin iyagaa fiicnidii diiday. Haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa bimacnaa caalamkao dhan buu naxariis u yahay, waxaa lagu daweynayaa gaaladu nabigu naxariis buu ahaaye, laakiin iyagaa diiday oo mayna ka faa'iidaysan, lakiin mu'miniintu ka faa'iidaysteen. Waxaa kaleeto tafsiir ah, nebigu gaaladana naxariis buu u ahaa, mu'miniinta naxariis buu ahaa, caalamkao dhan buu u yahay naxariis. Sidee buu ugu yahay? Ummadihii hore rasuul kolkii loo soo diro oo ay beeniyaan waa la halaagi jiray. Miyaa la halaagay gaaladan? Waa maya. Cadaabkii waa laga dibdhigay, cadaabkii waa laga dibdhigay. Saa darteed ummaddan tadeeta gaal iyo muslimba gaalada waxa loo rogi la'yahay oo loo baabi'in la'yahay, Nebi Moxamed baa sal alla alay slam Ilaahay weydiistay ummadiisa in aan hal mar la rogin. Saa darteed waxa ay ku dugduglaynayaan ay ku nool yihiin waa nabiga sala allahu alay wasalam dartii. Laakiin kolkii intii rasuul la soo dira ay ummaddaasi beenis, waa la rogi jiray. Laakiin rasuulkan ummadiisa lama rogahayo, waa loo kaadinaya, waa loo kaadinaya. Xaggaana marka nabigu sala allahu alay wasalam naxariis ayuu xataa iyaga u yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, inamaa yuuxaa, waxaa la ii waxyoonhayaa, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum ilaahinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keligii ah. Ee fahal antum, ma tihidin, muslimuuna, kuwa hoggaansamay? Fa in tawallow, hadday jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiinayaa, calaa sawaa'in, isku mid, anu qofna xaqa ka qarin maayo, waan idiin sheegay. Wain adrii maa adrii, ma ogi waxa laydiin yaboohayo, aqariibun, mid dhow inuu yahay, am baciidun, mid fog inuu yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ummadda, war waxaa la ii waxyoonhayaa aniga oo waxyi samada igaga soo degay ah, Ilaahay inuu yahay keligii, ilaah kale oo cibaado mutaystaay ma uu jiro. Allah waa keligii, waa waaxid laxad, laa mithla lahu walaa mathiila lahu. Ilaahay waa keligii subxaana wa tacaala. Fahal antum muslimuun, miyaydun tihiin kuwo hoggaansamaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwo hoggaansamahaya miyaydun tihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ma hoggaansamaysaan oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u hoggaansamaysaan? Uluuhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u hoggaansamaysaan?
Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, ma hoggaansamaysaan? Fahal antum muslimuun? Ma tihin kuwa hoggaansamaya oo nicmadaas oo Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ku dhaqmahaya ma tihiin. Ilaahay waa keligii. Qul waxaad tidhaahdaa, inamaa yuuxaa, waxaa la ii waxyoonhayaa, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahinu, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keliya, ilaahun waaxidun. Fahal antum, ma tihid, muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa, aadantukum, waan idin ogeysiiyey, calaa sawaain, isku mid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii ay jeedsadaan oo cibuudiyadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan ay ka jeedsadaan, ciqaabta iyo cadaabka iyo waxa ku degi doona ooga dig. Waxaad tidhaahdaa, faqul aadantukum, waxaan idin ogeysiinhayaa anigu marka, bilcuquuba calaa sawaain, isku mid. Cuquuba idinku dhacda iyo balaaye idinku dhacda ayaan idin ogeysiinhayaayo, kolkuu idinku dego ha odhanina maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, mid noo digana nooma imaanin, mid noo bishaareeya nooma imaanin ha odhanina. Bal anigu hadda isku sibaynu nahay, aniga idinku midna ma ogin, waktiga laydin cadaabaya ma ogin, waktiga idinka laydin cadaabaya ma ogin, laakiin anigu waxaan ogahay uun haddaad saa ku dhimataan ood i diidaan waa laydin cadaabaya, laakiin waktiga garan maayo. Isku si ayaynu arrinkaa isagaa aynu ka nahay, idinku camalkiina, anigana camalkayga. Laakiin waad ogaan doontaan kufriga waxa ka dhasha. Waxbana maana idinka qarinin oo wixii la ii soo dhiibay siduu u ahaabaan idinka idiin dhiibay, waxba maana idinka qarinin. Saas ku dheh ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa, aadantukum, waxaan idin ogeysiiye, calaa sawaain, isku mid. Wax kasta oo la ii soo dhiibay waan idiin sheegay. Wain adri maa adrii, laakiin ma ogi xagga waktiga marka cadaabku idinku dhacayo, aqariibun mid dhow inuu yahay, am baciidun mid fog inuu yahay, maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo. Inahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa lala jahro oo min alqowli hadalka ah, wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna waxa idin qarin haysaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala og yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu og yahay hadalka kalala jahro, wuxuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala waxa la qarinayo, labadaba Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Hadalka haddaad kor u tidhaahdaan iyo haddaydun hoos u tidhaahdaan, laba gooroba Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Waxba Ilaahay kama qarsoono. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waxba Ilaahay kama qarsoono, xaalkiina Alle wuu og yahay. Laakiin cadaabka waxaa la idinka dibdhigahayaa wax kaleeta ma aha, waa xikma ilaahiya. Inahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra hadalka kor loo dhaho min alqowli xagga hadalka, wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna waxa idin qarin haysaan. Wain adrii maa adri, ma ogi anigu, lacalahu waxaa laga yaabaa fitnatun fitna inay idiin tahay lakum idinka, kaadintan cadaabka la idinka kaadinayo, wa mataacun raaxayn ilaa waqtin, ilaa xiinin waqti inta laga gaadhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhahdaa Muxamedow, cadaabkana idinla ordaysaan eed leedihiinun mataa hada alwacdu, mataa hada alwacdu, mataa hada alwacdu ee dedegsanaysaan, ma garanhaya waxa la idinka dibdhigaya shar inay idin tahay oo la doonaya inaydun adduunyada ku istimtaacdaan, kufriga iyo gaalnimada inaydun kororhsataan. Anigu kaa garan mahayo, imtixaan Ilaahay idin imtixaamaya inay tahay iyo wax kale anu garan maayo, Ilaahay baa garanhaya subxaana wa tacaala. Bimacnaa waxa weeye, kaadinta gaalka loo kaadinhayo adduunyada ama daalimka loo kaadinayo jacaylu Ilaahay jecel yahay maha, bal waa nacayba Alla u neceb yahay subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa intuu baadilka ku dagto oo iyo nicmadan loo nicmaynayo si fiican intuu xaaraanta u bashuuqo u ka dhargo, isagoo ku indhala hal mar in la qabto. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa, wain adrii maa adri, ma ogi, lacalahu waxaa laga yaabaa ta'khiirkaasi fitnatun fitna inuu idin yahay lakum idinka, waana siduu yahay, wa mataacun iyo raaxayn la idin raaxaynayo ilaa xiini waqti inta laga gaadhayo, waa xiina intihaa'i ajalikum, waqtiga Ilahay ugu talagalay inuu idin rogo ee ajalkiinuu dhammaanhayo. Qaala wuxuu yihi nabigii, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum waxaad xukuntaa bilxaqi, xaq ku xukun dhexdanada. Wa rabbunaa rabbigana arraxmaanu ka naxariista weeye, almustacaanu ee loo tala saarta calaa maa tasifuuna waxaydun sifaynaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nebigii wuxuu yidhi kolkii uu xaqi ugu yeedhay oo ay diideen, Ilaahay buu u laabtay subxaana wa tacaala. Qaala rabbi xkum bilxaq, Ilahuna kala saar, Ilaahu anigiiyo qoladan teeta gaalada Ee dhaalimiinta Ilaahuna kala saar. Ilaahayna waa kala saaray subxaana wa tacaala, oo adduunyadii buu Ilahay ku xukumay qabla alaakhira, oo Nabigu sal ly slam kuuna lahaa uu lahaana kala xukun Ilaahayow. Dagaalkii Beder waa kii la duleeyey, muslimiintu waa kay gacanta sare ay yeesheen, adduunkuba Rabbi subxaana wa tacaala ku kala saaray. Ilaahayowna kala saar oo annaga iyo qoladan dhaalimiinta Ilaahuna kala saar, Rabbiganowna kala saar. Waxaa tahay Ilaaha, waxaa tahay Raxmaan ah ee adduun iyo aakhiro labada naxariista. Ilaaha la tala saarta ayaa tahay oo loo tala saarto waxa kuwani ay samaynhayaan, waxa ay samaynhayaan iyo waxa ay sheegahayaan iyo waxa ay ku hadlahayaan iyo waxa ay qabanhayaan iyo caqiidadooda xun iyo cayda ay Ilaahay caayayaan ee aflagaadaynhayaan iyo Ilaahay baa ilmo dhalay iyo rasuulka ay dhibahayaan, diidmada xaqa ay diidayaan, intaba Ilaahay baa loo tala saartay subxaana wa tacaala. Laba qira ayaa aayaddan ku jirto: qaala rabbi xkum ama qul rabbi xkum. Waa laba aayadood, waa laba maqro isku mid, muxuuha, qiro isku mid ah. Midna waxay noqonaysaa amar, midna waa maadi. Qaala wuxuu yidhi wey, qulla waxay noqonaysaa un waxaad tidhaahdaa Muxamedow, qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, uxkum, Ilaahu kala xukun, bilxaqi, xaq Ilaahu dhexdanada ku kala xukun, ku xukun. Wa rabbunaa, rabbigana, arraxmaanu ka naxariista weeye, almustacaanu ee loo tala saarto, calaa maa tasifuuna, waxa ay idin tilmaamaysaan ka loo tala saarta weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.